Dambeeyey ay ku soo dhaweynayso ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Xamse Cabdi Barre. Runtii aad iyo aad baa dadku wada diyaarsan yahay dhan kastoo ay tahay. Halkudhigga maanta maamulka SSC iyo deegaankana laga hadalhaya waxaa weeye "Dal mideeye waa yimiye, waxaanu suganaa dal xoreeye", oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Weli waxaan ku jirnaa diyaargarowgii soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo saacadahan kusoo wajahaan magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Aad bay farxad iigu tahay inaan ka qayb qaato imaanshaha ra-iisul wasaaraha soo dhoweyntiisa. Waa markii iigu horeysay ee aan dhul aan leeyahay, maamul aan anigu dhistay, raalli ku ahay, aan kula kulmay ra-iisul wasaare Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay sagaara tun la kala qalamo leh, Soomaali meel ay kala aadayso ma jirto. Soomaalinimada wax ka hooseeya oo aan wax ku raadsan karnaana ma jirto. Baan ugu faraxsanahay inaan madaxda Soomaaliyeed kula kulmo deegaankayga. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaare, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba welcome.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa soo dhoweynaynaa ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya. Heegan baanu ku jiraa ilaa 7 casho. Magaaladu waa xardhan tahay, meel walba waxaa taagan sawirka dowladda federaalka iyo wafdi uu hogaaminayo. Waxaanu la shaqaynaynaa sidaasoo kale oo ka qayb qaadanaya shacabka Laascaanood. Annagaa ilaalinayna amniga, ilaalinayna, annagaa isku filan, iyo booliskana waa shaqaynaya iyo ciidamada kala duwan, wafdida iyo uu hogaaminayo ra'iisul wasaarena. Heegan baanu ku jiraa, waa soo dhowaynaynaa.
Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa baahinta maaragtay qaranka Soomaaliyeed, maaragtay nagu maqaalaa in ama hordhaci aanu aragnay ra'iisul wasaaraha, maxaan ku dhahay, waftigiisii ka soo hordhacday. Marka waxaanu insha Allah u rajaynaynaa in uu yimaado ra'iisul wasaaraha, waa ku soo dhawaynaynaa. Magaaladuna 100% waxa weeye waa amni iyo ammaan. Gobollada Soomaaliya waa meesha keliya ee ugu ammaanka badan. Taasi waa taa. Waxaanu ka rajaynayaa ra'iisul wasaaraha insha Allahu hadduu yimaado in uu waxyaabaha aanu u baahannahay oo gobolku u baahan yahay, sida waxbarashada, sida caafimaadka, sida horumarka ee waddooyinka, kaabayaasha dhaqaalaha, in uu gobolka u horumariyo oo soo gaadhsiiyo.
Soo dhaweynaya ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre. Waxaan leenahay ku soo dhawow caasimaddii SSC Khaatumo, caasimaddii midnimada, caasimaddii qaranka, caasimaddii isku xidhka Soomaaliya dhammaan iyo waftiga la socda. Si fiican baan u soo dhaweynaynaa, diyaar baan u nahay. Meel kasta calanka Soomaaliya iyo calanka SSC Khaatumo ayaa ka babanaya.